Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona munaasabad uu ka qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna sagootinayo safiirkii dowladda Sweden oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tagay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyaga oo ka warbixiyay safarkii ay ku tageen magaaladaasi. Xisbiga Kulmiya ayaa xafiisyo cusub oo qeyb ka ah ololaha doorashooyinka Somaliland waxa uu ka furay magaalada Burco. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaashii waxgaradka degmada Cadalle ayaa ku guuleystay in ay kala qaadaan ciidamo maleeshiyaad ah oo ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbaxyo lagu taageerayo xilka qaadistii iyo kalsooni kala laabashadii golaha wasiirada ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxaa kulan qarsoodi ah uu la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka. Dad barakacyaal ah oo kasoo cararay dagaalada ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaalado nolol xumo waxay ku haysataa deegaana ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayo safiirkii dowladda Sweden ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxay noo soo diyaarisay waryaheena Ken Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay safiirkii dowladda Sweden u joogay Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, waxa uuna sheegay in safiirka Sweden u jooga Soomaaliya muddadii uu joogay in waxyaabo badan uu la qabtay dowladda Soomaaliya, waxa uuna aada ugu mahadceliyey muddadii uu Soomaaliya ka shaqaynayay.
Maanta waxaa sharaf ii ah in aan sagootiyo danjire Michael Lindvall oo ah danjiraha Sweden u fadhiyey magaalada Muqdisho una qaabilsanaa dalka Soomaaliya oo dhan, muddo 5 sano ahna joogay dalkeenna, ahaana hormuudka danjirayaasha fadhiya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa danjiraha dadaalka weynaa ee uu ka sameeyey intii uu xilkaas hayay, gaar ahaan mashaariicda uu ka qayb qaatay oo dalka Sweden uu ka qayb qaatay, oo ay ka mid tahay dhismaha wasaaradda caafimaadka, oo ay ka mid tahay dayactirka wasaaradda maaliyadda, oo ay ka mid tahay gargaarka ay ka geysteen xagga amniga, gaar ahaan booliiska.
Safiirka u fadhiyey dowladda Sweden Soomaaliya Michael Lindvall ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsanaa in Soomaaliya uu ka shaqeeyo, waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya uu u rajeynayo inay gaarto horumar badan.
A quick and very warm thank you from my side to the Foreign Minister, to the Somali government, Somali President, Prime Minister, Cabinet, Speaker of Parliament, civil society, and not least many of the very, very strong and talented women who have gotten a bigger voice in this government and parliament as well. Also the Swedish Somali community, the diaspora, which has also helped me in my job.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyaga oo ka warbixiya safarkii ay ku tageen degmada Jalalaqsi. Warbixinta warkan Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa inoo diyaariyey.
Tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo muddo ku jirtay go'doon, islamarkaana aysan jirin dhowr iyo toban sano mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada oo halkaasi gaaray. Xildhibaanada ayaa waxa ay u kuurgaleen xaaladda nololeed iyo tan ammaan ee ka jirta degmada Jalalaqsi, waxa ayna sheegeen in sidoo kale ay kulamo la yeesheen qaar ka mid a dhinacyada dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka iyo dhallinyarada si loo damiyo xiisado ka taagnaa qaybo ka mida degmada Jalalaqsi. Taliyaha ciidanka AMISOM Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi, Axmed Bidhid Bileh, ayaana ka hadlay xildhibaanadaas soo gaaray degmada Jalalaqsi.
Annaga Dadka Soomaalida qiimo weynu noogu fadhiya, annagana Soomaali baa nahay, dhiiggayagaa ku jira. Wax kasta oo dhacana inay dhib soo gaadho dadkaasi waddadan u soo gurmanay, dhib oo soo gaadha raalli kama nihin. Wixii aan ka qabannana waa u joognaa. Inta oo shaqaaqasha jirtana waana naga wax kolley level sare oo annaga naga sarreeya ayay joogtaa. Sida uu xildhibaanku sheegana, Muqdisho ayaa safaaradda iyo isaga iyo wixii kaleeto oo dad soo raaca ay ku soo xallin doonaan. Wixii si deg degana in loo yimaado waa filaynaa. Shacbiga reer Jalalaqsina waxa weeye raaligelin horena waa la bixiyey, iminkana waa ku celinayaa. Hadafka koowaadna meel qudhahaataa loo socdaa, muhiimad qudhahaataan leenahay, cadow keliya ayaan leenahay in lasoo wala jeedo, wixii oo dhiboo jirta laysku sheego, layswargeliyo, gacmaha laysqabsado, wada shaqayn oo ka bilaamayso oo wanaag ku bilaamaysana ay jirto. Aad baana u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Xildhibaan Aamina oo ka mid ah xildhibaanadii tegey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in dadka degmadaasi xaq ay u leeyihiin inay helaan wadooyin loo maro, iyagoo sheegay in xogta degmada Jalalaqsi ay la wadaagi doonaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wax alla wixii halkan aan kala kulannay ee xog ahna waxaan dib ugu celin doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan annagoo deegaanka ka soo jeedna waxaan xoogga saari doonaa inaan wixii hadda ka dambeeya 4ta sano soo socoto oo aan mandate ku haysano inaan shacabka halkan joogo noloshooda wax badan inaan soo gaari doono, xag amni iyo xag nolol iyo wax alla wixii ka qaban doona dowladdana insha Allah. Dee inay gobolkan wuu xiran yahay, dee mataqaanaa baabuurtii Muqdisho iyo gobolkan ka shaqayn jirtay waddooyinkan dhan way ka xiran yihiin, diyaarad unbaa lagu imaan karaa. Dowladda waxaan usoo jeedinaynaa madaxweynaha iyo prime ministerkaba inay soo fiiriyaan oo ay waqti badan geliyaan si shacabkan loo soo gaaro, waddooyinka loo furo, noloshii iyo wixii ay mataqaanaa isku socodkii caasimadda iyo gobolkan uu furmo.
Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay arrintaas amniga ay aad uga qayb qaadato. Bulshadii waa la kulannay, shacabki waa aragnay. Markii ugu horreysoon imaanayna ma noqon doonto, markii ugu dambeysana ma noqon doonto, waa ku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Alla kadibna waxaa mahad iska leh walaalaheen reer Jabuuti oo in badan kaga qayb qaatay, dhiigoodana u daadiyey dadkeenna walaalaha ah sidii ay amnigoodii iyo nabadgelyadooda u sugi lahaayeen.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee socdaalka dhowrka habeene ku joogay degmada Jalalaqsi, markii dambena gaaray degmada Beledweyne, ayaa wuxuu ka hadlay kulamadii ay la yeesheen qaybaha bulshada, xaaladda iyo sida ay u kuurgaleen dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi, isagoo soo koobay guud ahaanba ujeedka socdaalka xildhibaanadu ay ku tageen degmada muddo go'doonsaneed ee Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.
Midda koowaad oo ahayd in shaqaaqo ka dhacday 10-kii bisha magaalada Jalalaqsi aan xallinno, kana shaqeyno isfahamka walaalaheen Ciiltire iyo shacbiga Jalalaqsi degan. Ujeedka labaad oo ahaa shacbiga Jalalaqsi inaan la sheekaysanno, noloshoodana aragno iyo waxay ku sugan yihiin dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka. Runtii wax badan aan qabannay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Isfahamkii shacbiga iyo walaalaheen Ciiltire, reer Ciiltire waa hiil walaal, waa wuu dhacay wejigii koowaad. Hadallo dambe oo dib laisugu soo noqon doono way jirtaa hadduu Alle idmo. Waxaana maaragtay ballan aan dib ugu leenahay safaaradda Jabuuti oo halkaas lagu dhammaystiri doono, dibna loogu soo noqon doono magaalada Jalalaqsi hadduu Alle idmo. Magaalada magaalo taariikhi ah waaye, magaalo maxaa la yidhaahdaa runtii aad u da'weyn waaye, shacbigeedana dad ilbaxay yihiin. Aadaan uga mahad celinaynaa maaragtay saraakiisha iyo Jabuuti iyo shacbiga reer Jalalaqsi.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa ay ku sugnaayeen degmada Jalalaqsi muddo dhowr maalmood ah, ayagoo safarkooda uu ku weheliyey TV-ga Somali Cable wariyaal ka socday. Wafdigan xildhibaanada ee gaaray degmada Jalalaqsi ayaa markii safarkooda uu u dhammaaday waxay u amabaxeen magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka soo qaaday diyaaraddii usoo kaxaysa magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka amabaxeen. Waxaana socdaalkan uu ahaa mid ka duwan socdaallada xildhibaanada, maadaama degmada Jalalaqsi ay tahay mid go'doona.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaashii waxgaradka degmada Cadale ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena deegaanada Hirshabeelle Iqra Cabdulaahi Raaga Iqraladan ayaa inoo soo dirtay warkan.
Waxaan iminka ku suganahay tuulada Burdheere oo hoos timaado degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tuuladan ayaa ah tuulo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Sida aan u wada jeednayna, tuulada waxaa ka muuqda burbur baaxad weyn markii beelo walaalo ah oo halkani ku dagaalamay ay dab ay qabadsiiyeen. Dhowaan ayay aheeday markii beelo walaalo ah ay ku dagaalameen tuulada Burdheere oo hoos timaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradka kasoo jeeda beelahani dagaalamay ayaa joojiyay dagaal culus oo dhex maray labo beel oo walaalo ah oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalamayay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Cabdulaahi Axmed Shitaawe ayaa bahda saxaafadda kula hadlay tuulada Burdheere oo ah tuuladii lagu dagaalamay. Waxa uuna sheegay inay kala qaadeen beelahani dagaalamay, wadahadalna ay u furayaan maalmaha soo socda.
Sidaa u jeedaan, waxaan dhex joognaa tuulada Burdheere oo ku dagaalameen laba beeloo walaala ah oo diris ah oo ehel ah oo shaydaan isku diray. Ilaahay wixii allaala wixii dhaceen waa dhaceen, wixii dambena waa waxaan jecelnahay inaan wax dambe dib ugu dhicin. Maanta waa nabadgelyo. Wax allaala wixii maleeshiyaadkii beelaha isku diriray waan ka qaadnay labada meelba. Dhammaan guud ahaan waddadii aad u jeediinna waa furnay oo ilaa iyo 6 bilood ay xireed waddadaana u jeediin oo u xireed dhibaatooyinka ka dhacay labada beelood dartood. Aad iyo aad ay baabuurta ku dhib qabto ka imaanaysa magaalada Muqdisho, iyadoo isbaarooyin badanna loo dhiganayo ayaa haddana waxaa loogu darsoomay in waddadii laga gooyo ay maraan meelayna mari karin. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa inay waddadiina furan tahay, meeshii nabadgelyo tahay. Labada beeloo walaalaha ahna waxaan jecelnaha sida ugu dhaqsiyaa badanla inay fadhi isugu yimaadiin, tuuladaana ay naqato sidii hore iyo si ka fiican ay ku soo noqoto, dadkii deganaa jirna ay ku soo laabtaan iyadoo nabadgelyaa oo wax dhibaataa dhicin oo walaalaha iyakoo isjecel oo gacmaha ishaystaan tuuladan inay sideedii ku soo noqonayso insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iska kaashaday iyo dowladda federaalka ciidamadeeda militariga. Nabadgelyadana hadeertan aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, 100%na. Maalmaha ugu soo dhaqsiyaha badanla waxaad maqli doontiin tuulooyinkoo qaar waa la kala qaaday maleeshiyaadka ku dagaalamay. Wax maleeshiyaad la yidhaha meesha hadda ma joogaan. Ciidamada dowladda federaalka joogo iyo ciidamada Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Kabala, tuulada Burdheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dastuurka afti aan loo qaadi karin inta ay nidaamka federaalka ay ka maqan tahay Somaliland. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan inoo diyaarisay.
Kulankani ayaa ahaa mid ay wasaaradda dastuurka ay wadatashiyo ku saabsan dhamaystirka dastuurka la yeelatay bulshada aqoon-yahanada si ay ugu dhageysato talooyinkooda ay ka qabaan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah. Qaar ka mid ah bulshada aqoon-yahanada ayaa ka hadlay kulanka, iyagoona halkaasi ka jeediyey talooyinka ku aadan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah.
Dastuurkan waa dastuur loogu talagalay Soomaaliya in lagu burburiyo. Haddana waxaad u jeedaa fikrado runtii positive ah, dadkii fahmeen in waxaan uu yahay wax oo ay ummaddii waxay ku heshiisa keliya uu meesha lagu qoraayo, aysan ahayn wax bannaanka laga keenay, iyadoo lagu dabaqaayo dhaqankeedii, diinteedii iyo maaragtay waxyaabaha bulshada ay isla garatay siyaasad ahaan iyo yah. Marka dastuurka runtii waa saldhigga cadaaladda.
Aqoon-yahanow, waa maxay faraqa u dhexeeya aqoon-yahanka jooga Soomaaliya iyo aqoon-yahanka caalamka kala jooga? Aqoon-yahanow, ma ku fikirtay dastuurka hadduu maanta dhaqangala inuu wax walba oo waddankan ka socda ay hirgelayaan, inuu amniga toosaya, inay Soomaaliya isku soo dhawaanaysa, inuu waddanka horumaraayo?
Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in afti aanan loo qaadi karin dastuurka inta ay nidaamka federaalka ay ka maqan tahay Somaliland.
Golo ansixin sida ugu xalaal badan ma aha oo dastuur lagu xalaaleeyo. Sida ugu xalaal badan waxa waaye in afti la geeyaa. Laakiin afti annaga hadda laba sabab uma geen karno. Mar waayo labada sano soo socota inaan security inuusan noo ogolaanaa laga yaabaa. Laakiin hadduu security noo ogolaado xataa siyaasiyiin afti ma gelin karno dastuurka, sababtoo ah Somaliland oo ka maqan sheekadan, sheeke qarameedkan aan wadan ka maqan, afti ma gelin karno. Haddaan gelino afti, waxaan u muuqanaynaa inaan dhahnay waa idinka maaranay bes waa. Marka Inay dirishad u furnaato waaye federationkan socdo habkay uga soo qaybgeli lahaayeen. Waxaa kaloon aan dhahnay mabda'a kaloo saddexaad. Hadda waxaa idin sheegay kan waqtiga iyo kan ah continuity, in wixii lasoo qabtay wax lagu duldhisaa. Kan saddexaad waxa waaye daahfurnaan iyo wadatashi, ama Ingiriiska lagu yidhaha transparency iyo inclusivity. Taasna waxay ka tarjumaysaa hadda idinka isugu keen yeernay iyo shirarka badan aan dadka kasoo qaybgelinayno.
Tan iyo markii uu xilka la wareegay wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya waxay qabanaysay kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u ururiso talooyinka ay qabaan oo ku aadan sida loo dhammaystiri karo dastuurka qabyada ah. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiya ayaa xafiisyo cusub waxa uu ka furtay magaalada Burco, iyadoo ay xafiisyadaasi furitaankooda ay qayb ka tahay ololaha doorashooyinka xisbiga uu ka wado deegaanada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiisyadani oo ka kooban laba xafiis ayaa waxaa laga furay xaafadda Qasabka iyo suuqa dhexe ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Mataan, Abukar Carabi Leeye iyo Nasre Qaliyayax ayaa ka warbixiyey xafiisyadani cusub ee laga furay magaalada Burco, waxayna sheegeen in xafiisyadani baahi weyn loo qabay.
Aanu ka furayno guri xaruntii labaad oo xisbiga Kulmiye ah oo cusub aanu xadhiga ka jarayno. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiiruldawlihii caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac iyo xubno ka tirsan guddiga golaha dhexe xisbiga oo ka mid yahay Khaliif.
Qasabka oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay, iyaga iyo xafiisyo badan oo kale oo arki doontaan ba waa laga furayaa, waayo waxaa kaliiftay baahida badan ee aad u fara badan ee dhawaaqa mar walba nagu soo dhacaya haddaanu nahay gobolka. Baahiyaha loo qabo ayuu ka mid yahay ee mar walba nala weydiinayo ee xafiisyo noo furan nala leeyahay. Taageerada ballaadhan ee uu ku haysto xusbiga Kulmiye dhinaca galbeedka ayay tani ka turjumaysaa. Qaar badan oo kalena waanu furaynaa.
Dhallinyarada ee xaafadda Cawaale Suqaar, aad iyo aad baa runtii farxad weyn bay noo tahay. Waa xafiiskii labaad ee xaafaddan galbeedka Burco laga hirgeliyo ee xisbiga Kulmiye leeyahay. Dhallinyarada halkan joogta waxaanu leenahay hambaliyo, soo dhowaada, wada shaqayn fiican, rag haldooroo xisbiga ka shaqeeyay ahaayeen. Runtii waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Xisbiga Kulmiyana taageero ballaadhan buu Burco guud ahaan.
Halkaan ku sugannahay waa xafiiskii labaad ee gobolka Togdheer daantiisa galbeedka, waa sentarkii magaalada. Waxa weeyaan jidka weyne Shaashiil buu ku yaallaa. Waa xafiis aan ugu talagalnay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo area Dalwanaaje iyo daanta galbeedka, aan ugu talagalnay inay noqoto xarunta labaad ee laga maamulo.
Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiyihii hore ee gobolka Sool, iyo siyaasi Khaliif Xiinwaal oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye u heelan yahay dhiirigelinta iyo dardargelinta taageerayaashiisa.
In xaafadda Qasabka oo ka mid ah xaafadaha Burco ugu ballaadhan uguna caansan laga furo xafiiskii Kulmiye oo ay noqoto xarun weyn oo ay yeeshaan xaafadda Qasabka iyo agagaarkeedu. Xafiiska baahi weyn baa loo qabay. Waa xaafad ballaadhan oo aad u weyn, waa xaafad taageerayaal badan ku leh xusbiga Kulmiye. Farxad bay noo tahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiiru dowlaha caafimaadka inay maanta halkan aynu ka soo wada qayb galno oo aynu furno xafiiska.
Ka mahad celinaynaa in aad nooga jartaan guryaha ku yaala galbeedka Burco, xadhigga nooga jartaan. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha dhallinyarada, waxaa ku sugan haween. Insha Allah waxaa ku farxi doontaan shaqada ka socota iyo codka ka soo bixi doona hadhow ayaa ku farxi doontaan. Waxaa joogta dhallinyaro aad u firfircoon. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga, guddoomiyaha gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka oo nin qaali ah oo xisbiga qaali ku ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo furitaankii labadaasi xafiis ka hadlay, waxayna sheegeen in xaafadaha laga hirgeliyey xafiisyadan ay si weyn ugu baahnaayeen.
Sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, gobolku waxaanu furaynaa guryo badan oo gobolka Togdheera ayuunbuu ka mid yahay guriganu. Xaafaddii Qasabka waa xarunta galbeedka Burco ayaynu ka furaynaa iminka gurigii ugu horreeyey. Guryo badanoo dambena waanu furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa xafiiskii labaad ee aanu ka furro galbeedka magaalada Burco. Waxaa keentay baahida, waxaa taasi ka turjumaysaa in galbeedka magaalada Burco uu Kulmiye doonayo oo uu isagu is-abaabulay oo uu xafiisyada horseed u ahaa runtii furitaankooda. Aad iyo aad baannu arrintaa ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintani si rasmiya xadhiga uga jareen xafiisyadani cusub, iyadoona ay xafiisyadani qayb ka noqonayaan u diyaargarowga loogu jiro kaambeynka doorashada ee fooda inagu soo haya. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ku dhowaad 70 arday oo ka qalin jibisay dugsiga sare ee Ceelcadda oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Arday heerka sare ee waxbarashada dugsiga Ceelcadde ee gobolka Gedo ku dhammaysatay ayaa munaasabad qalinjabin ah oo sagootina iyo soo dhoweyn kuwo kale waxaa loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ah guud ahaan qeybaha bahda waxbarashada, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Aadan Cabdi Qarash oo kasoo jeeda jaaliyadda dibadda ee deegaanka Ceelcadde, waxauna ka waramay taariikhda waxbarashada iyo sidii gacan uu siiyey iskoolka Ceelcadde.
Iskuulka sare markaan dhisaynay oo waxaan ka wadaa 2004kii bishii shanaad inay ahayd baan filaya ilaa 2005kii, hal hameen ahaan waxaan samaynay yabooh waxa la yidhahda annaga xagga reegadaha aan aad u naqaano oo dadka loogu duceeyo. Marka yaboohi waxaa lagu yaboohay 70,000, laakiin waxaan aruurinay oo gacantana soo gashay 42,000. 42daas kun baan ku dhisnay dugsiga sare, 7 qoloo dhagaxa iyo hoolkeedii iyo derbigeedii iyo wixii oo dhan. Saasaan marka kusoo bilownay, kadibna inaan dadkii kale oola qayshano hay-ad ah caalamka ama waddanka aan joognay, contributionkana aan sidii usii wadno. Marka qaabkaasaan ku wadnay iskuulkaas, sidaasaan kusoo saarnay. Arrinta ugu muhiimsan oon jeclahay inaan maanta dadka ikhyaarta meeshaan kasoo qaybgalay aan xasuusiyo, uguna muhiimsan kulankeena khaasatan jaamacadahan Muqdisho ka jiro, waxaa weeye ardaydaas aan juhdigaas kusoo bixinay dhulka Soomaaliya iyo ardayda maanta xaalkoodan aad garanaysaan, inaad nagala qayb qaadataan waxbarashadooda sida aan horey ugu sii wadi lahayn, jaamacadaha nagala qaybgelisaan, xitaa scholarship haddaad noo heli kartaan na siisaan. Qaar baa agoomo ahoo runtii juhdiga ay soo bixiyeen aan ognahay. Marka arrintaas codsi qaasa waxaan kaga codsanayaa heerkaas aan soo gaarsiinay inaad nagala qayb qaadataan. Hadda 17 baa baxaysaan u malaynayaa wiigagaan soo socda Suudaan aaday. Marka insha Allahu arrintaasna waa iga codsi.
Mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaana munaasabada hadallo isku mid ah ka jeediyey oo dhammaantoodba ku aadanaa gubaabada waxbarashada.
Jaamacadda Ummadda waa jaamacad tuition free ah. Tuition free waxaa la dhahaa wax lacag oo ardayga laga qaado ma jirto, laakiin lacag service ahoo waxaa jirta ardada wax loogu qabto oo wax yara oo iyaga laga qaado.
Kii badnaa oo laydin geliyey 12kii sanoo soo dhaafay khasaaruu noqon hayaa. Aqoontu macnaheedu waxa weeye waa isbeddel. Aqoontu waa baaris cilmiyeed. Aqoontu waxa weeye in qofku wax cusub ummadda uu kusoo kordhiyo. Magac la qaato macno ma samaynayo. Maadaama aad soo dhawaateen Xamar ama aad timaadeen jaamacadaha, waxaad doorataan tayada iskale idin anfacahaya, mustaqbalkiinna kor u qaadahaya, aqoontana aad ku dadaashaan inaad ka gaartaan heerka ugu dambeeya.
Jaamacadda Soomaaliya dabcan waxaa jira dugsiyada sare ee gobollada dalka iyo gudaha gobolka Banaadirba sanadka markuu dhammaado waxaa jira arday dugsi sare la siiyo oo maaragtay ii sheeg minxaad iyo waxyaabo la siiyo. Insha Allahu tacaala isaguna waxaan hadda hortiina ka sheegay haddii Ilaaha idmo in ay tiradaas ayada inuu soo geli doono ayaan hortiina ka qiraaya haddii Ilaaha idmo.
Message-ka ama fariinta aad xambaarsan tihiin ee dalkiina aad u xambaarsan tihiin ood ku matalaysaan dalkiina, waayo waxaad tegi doontaan waddamo kale iyo dowlado kale iyo dad kale noqon baa u tegi doontaan. Iyaduna waxa weeyo akhlaaqiyaad iyo qiyam iyo suluug wanaagsan iyo dad ku dayasho mudan.
Ugu Ugu dambeyntii ardaydii waxbarashada dhammaysatay, kuwii kaalmaha fiican keenay iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha iyo shakhsiyaadkii gacanta ka geystay inay waxbartaan ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey gabagabada munaasabadda. Munaasabadan ayaa waxay kaga duwaneed munaasabadihii horey aan uga qayb galay inay ahayd mid ardayda waxbarashada ay ku dhammaysteen gobolka Gedo, islamarkaana munaasabadda qalinjabinta lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed, Cabdiciis Riil, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi ka socda maamulka Puntland ayaa gaaray degmada Goldogob, iyadoo ujeedada wafdiga ay u gaareen degmadaasina ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta halkaasi gaartay. Waryaheena Ciise Xasan Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa galabnimadii shalay soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Ciise iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta daraawiishta ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faanax Maxamed iyo waxgarad kale. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ahayd wax ka qabashada deegaamayn cusub oo ay dad shacabihii ka wadaan barxaddii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob iyo iskoolkii farsamada gacanta ee Naxar. Wafdigan ayaa kormeer ku soo maray goobo dhowra oo uu ka mid yahay garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob. Ugu horrayntiina waxaa shacabka la hadlay gudoomiyaha degmada Galdogob, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada howlgalka ka samaynaya goobaha ay wada leeyihiin bulshadu iyo furidda waddooyinka xidhan.
Kusoo dhawaada degmada Galdogob aan idhaahdo. Degmadan waa degmooyinka soo jireenkaasaad la socotaanba oo degmooyinka hore oo Soomaaliya ah. Keliya waxaynu hadda socodkeennu ku xusnaa in degmada barxadihii muhimka ahaa laga faa'iidaystay oo dadkii ay si khaldan uga faa'iidaysteen, taasoo aan rabno inaannu waddooyinka bannayno, in barxadda qiimayn ay ku sameeyaan guddiga iyo injineerkuba la fiiriyo, sidii ugu fiicanna loo qaato habka shaqada. Waxaan rabnaa inaan idhaha dadweynaha reer Galdogobow, Gaalkacyo waxaa laga sameeyey waad ogtihiin, Burtinle waxaa laga sameeyey, Garoowe, intaasoo kale aad u baahan tihiin. U oggolaada inaad naftiinna ku qancisaan sida ugu sharaf badan in degmadiinnu noqoto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, ku-xigeenkiisa Maxamed Ciise iyo la taliyaha madaxweynaha ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa dhankooda tilmaamay in la bannayn doono dhammaan dhulalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay shacabka ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada inaynu wax wada qabanno. Waxaan u nimid howlgal baan u nimid. Howlgalkaas waxaa weeye inaan u samayno waddooyin inaan bixinno barxaddii iyo meelihii, barxadihii iyo meelihii laysugu imaan jiray oo dadweynaha ka dhexaysay oo lagu habsadayna inaan ciddii ku habsatay aan ka kicinno, amnigana inaan sugno oo wax allaale wixii amniga wax u dhimayana inaan ka qabanno baan rabnaa. Howlgalkaas waxaa weeye howlgal dan u ah dadka reer Galdogob.
Barnaamijkani wuxuu baaqday 2015 markay madaxweynuhu Gaalkacyo yimid oo aannu waddooyinka ka shaqaynaynay, oo waddadii ugu dambaysay dagaalku nagu qabsaday bishii 11aad baa barnaamijkaani baaqday. In Galdogob iyo Xarfaba laysu maray ahayd markii laga shaqeeyey Gaalkacyo. Dagaalkaa waddada nagu qabsaday baa baajiyey, mana noqonaya barxadda keliya. Baahi kasta oo degmadu leedahay oo la xidhiira bilic iyo waddooyin baa wax laga qabanayaa. Qolada Naxar waa ku faraxsanahay, iyadoo hadda waxaan soo maray guryo cusub laga dhisayo. 3 sano ka hor baan uga digey meeshaan shacabka iskale.
Waxaan dhex taagannahay waxaa weeye waa barxaddii Goldogob ee yacni ay ka dhacday xoogaa damac xumaa ee yacni ay guriyeeyeen intii wax magaratada ahayd. Runtii waxaa weeye maanta xilliga lagu jira dunida horey bay u socotaa ee gadaal uma socoto. Goldogob waxaan la rabnaa in yacni heerka ay taagan tahay iyo waa magaalo guuna oo xilli waqti badan soo jirtay. Inta badanna waxa weye waxay ku ammaanan tahay xagga horumarka, siday bulshadeedu wax u qabato. Runtii waxaa weeye marka waxaan leeyahay waxyaabo waxaa jira aana qaban degmooyinka aana ku habboonayn. Xilli waa laga soo gudbay Soomaalidu ay wax boobto wax la googoosto. Maanta kuma jirno marka xilligii yacni wax la goosgoosan lahaa. Ninkii yacni damacaasi uu ku jiray waxaan leenahay waa damac maangaab.
Wafdigan soo gaaray degmada Galdogob ayaa weli ku sugan degmada, waxaana ay kulamo la qaadanayaan maamulka iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Galdogob. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, Galdogob.
Dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Mudug ayaa banaanbax ay ku taageerayaan kalsooni kala noqoshadii golaha wasiirada ee Puntland waxay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Sayid Cali Cabdinuur Tactico ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinta sboortska gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, ayaa waxa ay ku soo dhoweynayeen go'aankii ay qaateen mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ee ahaa inay codka kalsoonida kala laabteen golaha wasiirada dowladda Puntland. Waxayna sidoo kale dhalinta sboortska soo dhoweynta go'aankaasi kadib ay codsi u direen mudanayaasha baarlamaanka.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa oo aan hambalyo u diraynaa xildhibaanada Puntland shaqadii wacnayd ee ay qabteen iyo xilka qaadistii wasiiradii ay shalay xilka ka qaadeen. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan ka gudbinno cabashadayada annagoo ah dhallinyarada isboortiga ama dhallinyarada gobolka Mudug, dhibka uu nagu hayo agaasimaha isboortiga dhallinyarada ee Puntland, Master Tigana. Tigana wuxuu nagu noqday wax aan macnaha aan fahmi weynay, shaqo iyo bahalkii midna nooma haye. Wuxuu waa kala qaybsanaanta iyo isku dirka dhallinyarada Puntland buu ka shaqeeyaa.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa xildhibaanadii qabtay shaqada dastuuriga ah. Marka xigta waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh iyo madaxweynaha iyo maamulada. Waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xildhibaanada Puntland shaqadii dastuuriga ahayd oo ay qabteen. Waxaanu ku bogaadinaynaa inay shaqada noo dhammaystiraan oo cid kasta oo caqabad ku ah Puntland horumarkeeda ay naga qabtaan, sida Tigaana oo caqabad ku ah isboortiga Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Mudug.
Marka mar hore ahayd inaad hufnaantaas samaysaan, shaqadaa mar hore ahayd inaad gashaan, laakiin haatan buu Ilaahay in waafajiyey. Waan kugu hambalyaynanaa dhallinyaradii bahweynta sportska oo dhan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo aad aan ugu sii hambalyaynanaa go'aankii madaxweynaha isagana uu ku soo dhoweeyey oo naftirkiisa geesinimada uu ku qaatay. Waxaan halkan annagoo bahweynta dhallinyarada aan ka caddaynaynaa agaasima Tigaana in xildhibaanada sharafta leh iyo madaxweynaha cabasho badan way qabaan. Xildhibaanadu naftirkooda way dareensan yihiin oo way ogyihiin oo wax badan bay naga qayb qaateen arrintaas. Madaxweynahana sidoo kale wuu ka warhayaa ninka arrintiisa in dib aad iyo aad loo fiiriyaa oo ninka arrintiisa dib aana lagu soo celin, waayo ninkaas ninna mateli kara oo dhallinyarada Puntland sportska ma aha. Waa nin si kale u shaqaynaya, waa nin marka dhallinyarada kala qaybiyey, waa nin dhallinyarada caadifad kale iyo gobol gobol iyo si kale ku kala qaybiyey. Nooma qalma, nama matala. Arrintaasi madaxweynaha iyo xildhibaanada sharafta leh waa in ay ka fiirsadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa madaxweyneheena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo baarlamaanka wadajirka ay wax u qabteen. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gobolka Mudug, khaas ahaan siiba Puntland si guud, waxaan codsanaynaa agaasimaha isboortiga xilka inoo hayay in agaasimahaas agaasimo cusubna lagu bedelo.
Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen dhalinta sboortska gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ay ahayd mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ay codka kalsoonida kala laabteen golaha wasiirada dowladda Puntland. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Dadkii ka soo barakacay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo soo gaaray deegaano ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo food saartay xaalad dhanka nolosha. Kiin Cumar Makaraan.
Dadkan barakacayaasha ah ee ka yimid deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay yihiin kuwo saameyn ee ku yeelatay dagaalo deegaankaasi ka dhacay. Markii ay soo gaareen deegaanka Garasbaaley kadib ayaa xaaladooda nolosha weli waxay tahay mid aad u adag. Waxay ii sheegeen inaysan haysan wax hooy ah, iska daa wax ay cunaane. Qaar ka mid ah dadka barakacayaashan ayaa waxay ka hadlayaan saameyntii markii hore dagaalka ay ku yeelatay iyo sidai ay uga soo barakaceen iyo nolol xumada ku haysato deegaankii ay yimaadeen.
Ilmahayna gaajo iyo rafaad. Yaa haddaba ilmaheyga hataa mubati dadaa kala soo baday. Islaamka ummadda rasuul koo waxaa soo wada saddex, koo waxaa soo wada labo. Ana maskaxanta dhanaab isoo xanuuntibo. Ana saddex qofaa soo wata waa isoo joognaa. Kii kale haddaa liisoo aruurino, haddaa lii keen rafaad iyo silac aan kusoo baxna baayo.
Janaale ku kooyi. Janaale ku kooyi dagaal iyo dhibana sheene inta kasoyte jimasiyidsa dagaalkini bilaawadiya maalin 7 sanii deeri barka asana gali dagaal iyo bii la'aan iyo oon iyo dhibaatini sheente.
Waxaana keenay inta ol iyo abaar yaana keenay, waa dhibaataysannahay. 15 maalmooda joognaa.
Gobolka Shabeellaha Hoose Janaale mar alla dhibka naga soo waday iyo dhibaatada naga soo wadayna waxay ahayd dagaal ayaa meeshii nagu qabsaday, annagoon filinaynin, annaga iyo ciyaalkeena gurigeena iska huridno ayaa qarax iyo madfac wax yeeraayo noogu soo kordhacay. Hase ahaatee meeshii markaa imaan ciyaalkii inaan is adkeyno, waxaan ku soo wadano ciyaalkii, waxaan ku soo baxsana aanan haysan adeeg markaan ku joognani, wixii baa naga tambatay. Markuu wixii naga tambatayna heer waxaan gaarnay waxaa anaga waxaan ciyaalkeena sii lahayn oo markaas cunid noo ahaa inaan magaalada iskala soo galno, wixii iibsano, qaar ilaa iyo Dubbo ilaa iyo Shabeellaha Hoose dhaxay inaan soo lugayno. Kadibna markaan soo baxnay aan baabuur oo qof noo soo kaalmeeyo, qofaan iska oo hor joogo iska gacan tuugsano. Dhibaatadaas aawadeed ayaa meesha naga soo.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay u ahayd maalmo roobeeda, waxauna saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee ka yimid dagaaladii Janaale ka dhacay. Haddaba roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho sidee u saameeyeen? Waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah.
Markaa da'ay goodaa ku dadaboolena ilmaha aruurta yaryar goodaa ku dadaboolena. Markaas wixii raashin aliyaal siiya wax oo gaajo eh oo dhib eh aa dhan.
Beerihii abuurni, abuurkii beerihii oo baseen, webigina noo gohi, beerogina noo baseen oo roob yarina qabate, webigina noo guri, unoo amba leleef walaas iska aamoyno ba olkii hadana soo kiciye.
Saxriir aan ku jirno, ilmahan roobka nagu dhawahayo, meel aan galna waa waysana, aan ku xareysana, bacdan waa fiiq, xanfaraaba fiiqaaybo oo noola daryeelay. Saxriirkaasaan ku jirnaa, inaan noola caawiyaan rabnaa.
Dhib guri la'aan, alaab ma wadano, weel ma wadano, wax aan wadano malaha, ilmaha leela soo cadarno. Dhaxan qaboob waa rafaadno.
Dadkan ayaa waxay ku baaqayaan inay helaan deegaan ay degaan si ay gabaad uga helaan roobka da'aya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka, iyada oo kulankaana uu noqday mid si adag loo hadalhayo. Waryaheenna Cabdifataax Cismaan Cali ayaa inoo dhammaystiraya.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhiggiisa Ruushka kulan la qaatay aan la shaacin kadib markii labada madaxweyne si wada jir uga qayb qaateen shirka G20 ee ka dhacay magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka. Labada madaxweyne ayaa kulan hore yeeshay, laakiin kulankan dambe wax faahfaahina lagama bixin. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inay been tahay inay kulan qarsoodi wada qaateen madaxweynaha Ruushka Putin. Xiriirka labada hogaamiye ayaa isha lagu hayaa. Horena madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisa ololaha ayaa lagu eedeeyey inay hoosta kala shaqayn jireen xukuumadda Ruushka. Sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysan in Ruushku Trump ka caawiyey ku guuleysiga madaxtinimada dalkaasi, laakiin madaxweyne Trump ayaa arrinkaasi diiday, iyadoo xukuumadda Ruushkuna beenisay inay wax gacana ku lahaayeen doorashadii Maraykanka ee sanadkii hore. Kulanka qarsoodiga ah ee labada madaxweyne ayaan la ogeyn waxay ka wada hadleen.
Guud ahaana daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan idinla socodsiinaya. Warkan warka xigantaan ku kulmi doona nabadgelyo. Waan u mahadcelinaynaa dhammaan wariyaasheena ka qayb qaatay warkayaga.